Magaca lagu bilaabay waa Barakale.
Meheradani bakhaarka oo loogu magac daray Bismillah ayaa maanta laga daahfuray gudaha magaalada Boorama. Meheradan ayaa ah mid laga heli doono oo bixin doonta noocyada kala duwan ee maacuunta, sida raashinka, cabitaanada, cuntooyinka fudud iyo alaabta kala duwan oo halkaasi si heer sare ah loogu diyaariyey. Meheradan ayaa waxaa si rasmi ah xadhigga uga jaray maayarka Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, wuxuuna ganacsadaha meheradan ku dhiirigeliyey inuu halkaasi kasii wado soo kordhinta hal abuurada ganacsi.
Halkan bakhaarkan barakaysan ee sanadka cusub la kowsaday 2021-ka la bilaabmaya oo hal habeen inooga hadhan yahay, waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo. Waan ku faataxaynaynaa si barakaysanna Ilaahay inuu u beekhaamiyo. Magaca lagu bilaabay waa Barakale. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Axmedna waxaan leenahay isaga iyo tiimkiisaba ganacsiga halkaa ka sii wada.
Geestiisa waxaa hadalka qaatay aasaasaha ahna mulkiilaha meheradan, Axmed Sheekh Aadan, isagoo bulshada ugu baaqay inay ku soo hurtaan kana warbixiyo waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay u daafureen meheradan.
Oon ka furayno bakhaar magaciisa la yidhahdo Bismillah. Sababtaan u furaynana ay tahay iyadoo magaaladii ay aad u weynaatay, daame ay noqotay ilaa afar degmo ay marayso, maayarkuna hormood ka yahay, maadaama waddooyin fiican iyo bilic fiican u yeelay. Sababteed waxaan halkan uga furnay bakhaarka xaafadahan oo aad ugu baahan bakhaar dhammaystiran oon insha Allah agabkao dhan laga heli doono. Magaciisana Bismillah la yidhaa. Bismillah ku bilaabaynaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Allaha barakeeyo.
Bakhaarkan magaciisu yahay Bismillah uu inoo furay ganacsadaha daada yarle Axmed Yaasiin, maayarkuna uu xadhigga inooga jaray. Waxay tani hormuud u tahay si ay dhallinyaradu ugu dhiiranaysa inay sameeyaan businessyo cusub. Taa waxa iyo soo jiidashadeeda leh wadooyinka iyo bilicda magaalada oo nuga mahad celinayno duqa magaalada oo isaguna kaalin weyn ka qaatay qurxinta magaalada. Kol haddii magaalada la bilciyo, dhallinyaradana waxaa looga joogaa inay businessyo cusub iyo qaybtooda ay ka qaataan magaalada horumarinteeda. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayna. Allaha barakeeyo. Dadweynaha waxaan leenahay ha laga adeegto, hana lagu soo dhawaano, hana la dhiirigeliyo.